Way ka baxday. Naagtan markii la qabtay, la xidhay, waxaa la yidhi first second degree murder baa lagu xukumay. Kadibna isla markiiba hoos baa loo dhigay, waa manslaughter baa la yidhi. Gabadha iyadu may dilina, gabadha iyadaa quraarada ku dul dhacday. Cadaalad darrada ku dhacday haddana inantaa yara sida xun loo dilay, haddana cadaalad darrada ku dhacday.
Mana yeelin way kufurtu bilaahi, waan ku dhaartay. Maxamed Madarka Cisbi awlaadiisa ka mid maahay. Xasan Shiikow, haddaad cayr waa kuu jeedaa waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idinaysa wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonta. Ugu horreynba, si aan ula socto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garo mahadsantiin. Sida muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa laba qodob. Qodob koowaad, gabadhii Soomaaliyeed ee dalkaasi Canada ee ku gowracday gabadhii cadaanta ahayd ee lagu magacaabo Hodan Xaashi, oo dhowaan gabar cadaan ku dishay dalkaasi Canada, ayaa waxaa laleeyahay gabadhii cadaantaheed gacan ku dhiglahayd xabsigii waxaa lagu sii daayay damiin. Haddaba waxaa ogaataa gaal inuu isaga iskaa jecel yahay. Gabadhii cadaantaheed ee gacan ku dhiglahayd waxaa laleeyahay xabsiga laga sii daayay, sida Soomaali badan oo ku nool Canada ay sheegayaan. Hodan Xaashi waxay u baahantay marka cadaalad, maadaama gabar cadaan ah ee qoorta ay ka jartay. Gabadhaasi cadaanta ay dishay gabadhan Soomaaliyeed ayaa sabab u weyd kadib markii muran oo soo kala dhex galay, taas oo sababtay gabadha cadaanta in ay qarshe qaadato, kadibna ay dhuunta ka geliso gabadha Soomaaliyeed. Marka booliiska markay xireen oo gabadhan xabsi la geeyay, waxaa laleeyahay gabadhii gacan ku dhigla ahayd waaba la sii daayo, damiin ayaa lagu sii daayay. Waxaa ogaatay marka Soomaaliya dalkeena wax noo dhaama ma lahan. Gaal isagaa niskay jecel, dalkeena wax anaga nooga fiican habeeraate ma jiraan. Aad dul qaadano, inagaa dalkeena burburinay, wadamo cadaanay gaalo leeyihiin galnay. Markaa iska dul qaadana dalaa lihiin waa dareen ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta gabadha yarta ah oo lagu magacaabo Hodan Xaashi oo 23 jir ahayd baa lagu dilay magaalo ka mida dalka Canada oo la yidhahdo Saskatoon. Naagtan baa dishay. Intay qabatay ee dhulka ugu dhacday ee quraarad kala jabtay qaaday bay say dhuunta ugaga waday quraaradii. Yaa qof bini aadana adduunyada say inantaayara u dhimatay, I can't imagine xanuunka iyo safarka iyo dhibka ay martay inantaayar. Quraarad, qof quraarad cunaha lagaga celceliyey, celceliyey, celceliyey ilaa naftu ka baxaysa, meel dad joogaan oo kaaga daranay dadkii joogay ay ku daawanayaan, ay ka qaban laayihiin oo lagu daawanayay sidii loogu daawanayay. Way istaagtay markii ku waday waday waday, dhiig saa uu dhiigu saa u qulqulay ayay istaagtay, way dhacday, way ka baxday. Naagtan markii la qabtay, la xidhay, waxaa la yidhi first second degree murder baa lagu xukumay. Kadibna isla markiiba hoos baa loo dhigay, waa manslaughter baa la yidhi. Gabadha iyadu may dilina, gabadha iyadaa quraarada ku dul dhacday. Cadaalad darrada ku dhacday haddana inantaa yara sida xun loo dilay, haddana cadaalad darrada ku dhacday. Okay, oh my God, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo, faamiligeeda samriye iimaan Allah ka siiyo, qalbiga Allah ha qaboojiyo. Walaalayaal, this is when we need each other. Waa markaan isku baahannahay. Okay, justice for Hodan. Gabadha yar cadaalad daraa ku dhacday, si xun baa loo dilay, haddana cadaalad daraa ku dhacday. Her family, dadkeedii, faamiligeedii way inoo baahan yihiin. GoFundMe baa loo sameeyey meydkeeda. Ree Ottawa ahayd gabadha yari, magaaladaasa laga soo qaadaya, Ottawa la keenaya. Can you imagine? Kaaga daranta videoyo evidence ah baa saa meel walba u socda oo waxaan ku idhi aad yaabaysaa haddaad aragtid, aad meeshaad ku istaag taagan tahay baad ku qaracmaysaa. Ma dhaqa. I have not seen it. Ilaahay ima tuso video gabadh yaroo cunaha midi lagaga celcelinayo, nafta lagaga qaadayo. Ilaahay ima tuso. Laakiin videogaas oo yaala oo DJ-gii iyo wixii meesha joogay ay aaminsan yihiin, ay daawanayaan, ay iska qosqoslayaan, ay duubayaan, dad damiir iyo dadnimo toona aan lahayn. Walaalayaal, gabadhan faamiligeeda aan garab istaagno insha Allahu tacaala. GoFundMe-ga loo sameeyey bio-gaygu saaran yahay. Let's support this family. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. And share this story and let's isku soo baxa, banaanka u soo baxa, soo baxa oo ka gubta oo ka dhiidhiya dulmiga. Waa Black Lives Matter, Black Lives Matterka maaragtay lagu sheegayo. This is one big one.
Muuqaalka sidoo kale qodobkiisa xiga waxaan doonayaa inaan uga hadlo arrin jirta. Wariye Soomaaliyeed oo caan ahaan jiray, misna ahaan jiray wariye la xushmeeyo oo weliba wararkiisa dadka ay jeclaan jireen, ayaa waxaa isku bedelay qaqable. Yacni wuxuu isku bedelay Qof social media uga hadlo siyaasad iyo qabiil. Waxaa usii dheer in ugu dambeyn uu maanta xirtaba gambo. Wariyaha kaga jirta waxaa la dhihi jiray wariye Maxamed Cabduuli Tooxo. Waxa uu shaqeyn jiray Universal TV. Waxaan bartay anigu aad u yar oo weli waa iskuule iska ah 2015-kii, 16-kii meelaha. Wariyaha markaa wuxuu ahaa nin edeb leh oo Universal u shaqeyn jiro, nin qabiil ka hadla ma ahaan jirin. Haddaba ninkii wuxuu isku bedelay marka ninka qabla ah oo siyaasad iyo qabiil dhex galay. Taa haba ka hadlee, waxaa usii dheer gambadii dumarka soo xirtay. Markaa kuleeyahay social media lagu waashaa kanoo kalaa kamid a wariye Maxamed Cabduuli Tooxow kii 2016-kii jiray bayla daaway iyo kan maanta jiro asbardhigeenahe. Kii hore ee xushmey jira, aniga wararkiis ku xirnaa jiray, waa kana ila daawada.
Shirka dib u heshiisiinta oo weli ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, ayna qayb ka yihiin beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta afar beelood oo qayb ka ah shirka dib u heshiisiinta waxa uu heshiis ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gaar ahaan goobta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta. Waxaana beelahani deegaanada ay wada degaan ay ka wada tirsan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta loo akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen beelahani maanta heshiiska ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud.
In ay sii
Okay, 2015-kii wariye akhlaaq lahu ahaa. Haddaba waxay la daawatay marka wariye Maxamed Cabduuli Tooxow 2022 xaaladiisu waa sidee? Daawasho wanaagsan.
Meeshaan hadduu videogan soo gaara, gambaha xirto, gambaha xirto. Maanta laga bilaabo gamba aniga ii xiran. Waad u jeedaan wixii dumarka waxa weye lagu yaqaanaa ii xiran. Xaawalayda aan ka qayb galno, xaawalayda aan waxa weye noqono, dumarka aan guryaha u joogno, dhahno: "Dumarow, annagu waxa weye waxaan qaban karna ma leh." Waxa weeye carruurta iyo baalkii sheegay adinka badarka aan la cunno dumarka. Muuqaalkaana hala share gareeyo. Xasan Sheekh ha layga gaarsiiyo muuqaalkan. Share garee, like saar muuqaalka, like garee, aragtidaada ka dhiibo. Xasan Sheekhna hala gaarsiiyo videogan, meel walba geeyo. Cayrow, ninkan hadda ku fadhiya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee ku fadhiya xilka hadda laga qaadi rabo, Cali Yare, wallaahi bilaahi tallaa, waa ninka kugu qadiyadda fiican.
Okay guys, qormadan ama muuqaalkan sababta u sameeyey ma aha weerar aan ku qaadayo wiilkan Soomaaliyeed ee Maxamed Cabduuli Tooxo, ma aha wallah. Laakiin waxay tahay waxaa ogaatay social media in lagu ashto. Haddaa ahaan jirto qof sumcad leh, sumcadaada ku joog. Wariye Maxamed Cabduuli Tooxo qof sumcad leh ahaan jiray, Universal u shaqayn jiray. Nin wuxuu ahaan jiray qabiil iyo qabyaalad ka maran, qabiil kama hadli jirin, qabyaalad kama hadli jirin. Nin wariye weyn ah oo warkiis lagu xiray ahaan jiray. Hadda muxuu isku bedelay marka? Haatan wuxuu maray wado ee maray dad badan. Isaga waxaa usii dheer gambadii ama shaash maala dumarkii ayuuba soo xirtaba. Talada aan siinayo wariye Maxamed Cabduuli Tooxo waxay tabaniyow sharaftii alahaa jirta 2016 kusoo laabo, werinimada iskaga laabo, qabiil iyo qabyaalad ay ku qaadin, wallaahi meel kuma geenayaan. Sidii lagu garanayo, sharaftii lagu garanayo kusoo laabo. Walaalkeygu talo ay iga tahay, micnada ma in aniga ku necbahay, inaa aniga adiga ku ataagareynayo ma aha. Walaalkeygii taageeri jiraad tahay, laakiin sidaa kuuma taageerta, iska bedel. Okay guys, waxaynoo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Wixii ra'yigaaga kumati waxaa idin leeyahay peace and love.